Shabeellooyinka sidoo kale waxaan aragnay gabdhaha iyagoo xaabada dhalada dhabar kusoo qaado oo meel fog kasoo qaada oo 5 daqiiqa inta dabka la gasha dhammaata. Hindiyana waxaan kusoo aragnay meel si tanaarkii camal ah oo hal qori la gelinayo, saak salaadii qorigii la gashay ilaa caawa wax lagu karsanayo. Dadkii soo qaxay gaar ahaan waxaa la biyo socda, biyo fadhiya, biyo socdaa qaada. Dadkii muxuu ahaayey deganaa beeraha Kismaayo iyo Jamaame iyo meelahaas oo dhan, iyagana dadkii socday bay soo raaceen. Beerahoodii iyo xoolahoodii wixii socday baa baabi'iyey. Xataa waxaa arkaysaa geeda liinaho dhowr boqol oo sano jiro salka ka wada go-an oo sida in dowlad lahayd oo kale. Marka cidna waxa mahaysan, laysma dhaamin, qaxooti baa la ahaa. Waxbaa usoo raaraadin jirna cuntooyinka yararka ah, qof koomba bariisa, qof koomba digira, qof koomba galley, qof waxba kusoo siino. Waxaan inta soo shiidana intaan galabtii soo helno baan shurbad uga dhigi jirnay. Hoosna waa joogeen, biyana waa haysteen, laakiin awal qorax bay joogaan, waxna ma haysan, way dhiman jireen. Mararka qaarkood waxaa garanayaa iyadoo sideed qof maalinta aan xabaalno, afar qof, sideed qof, lix qof. Markii dambe ilaa ay noolaadeen oo iska barwaaqoobeenoo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno Maama Caasho Geelle Diiriye, wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, sidoo kale xildhibaan hore ee Puntland, xilal kala duwan oo kalena soo qabtay. Ugu horeyn soo dhawow, waa kusoo dhaweynaya.
Cabdinaasir, waa mahadsanta adigii Daljiriyo inkastoo i daawanaysaba waa.
Aad ba umahadsan tahay. Waraysigan waxaan rabnaa inaan diiradda ku saarno si jiilkii dambe ee dhowaan lasoo qabsaday ee miidiyaha iyago laftirkoodu ay wax badan oo ay uga aagaadaan as-aaskii laga soo maray Puntland oo aada goobjoog u ahayd. Bal ugu horeyn, dad badan waa ku yaqaanaan, ku dhihi maayo yay tahay Caasho, bal taariikh nololeedkaaga laakiin haddii aad dib ugu laabato.
Horta wax badan baan ka hadlay su-aalahan iyo kuwa lamid ah. Aniga magacaygu waa Caasho Geele, reer Gaalkacyood baan, Gaalkacaan ku dhashay, ku koray, ilaa dugsi dhexe uga baxay. Waxbarashadayda iyo shaqadayda waxay ahaayeen Xamar intii kale iyo jaamacadaydu. Waxbarashana waxaan u aaday sanadkii 1987-dii Hindiya. Waxaan kasoo noqday 90-kii, ada wax yareedo ka dhiman yihiin. Xilligaasna waxay ahayd xilligii la qaxay oo Soomaaliya ay qalaasaha ku jirtay. Marka xilligaasa waxaa wax ka asaasay markii ugu horeysay ururada bulshada bilowdeen. Marka urur la oran jiray Soomaaliya Women Concern iyo ururo kale oo muxuu ahaayey ka jiray dalka markaas oo dhowr xaba ahaa baan wax ka sameeyey, ka shaqshaqayn jirnay. Waxaan ka shaqayn jirnay ilaa Shabeellooyinka, meelaha dhowdhow. Kadibna qaxii baa dhacay oo dadkii Kismaayo aaday baan ahaa, dadkii goostay inay dhulka joogaan baan ahaa. Intii ka dambeysana Kismaayaan kasoo tegay, ilaa goboladii Waqooyi Bari baan joogay, ilaa iyo haddana iyadoo Puntland aan jooga. Waa dhowr iyo 20 sano, walina waa kuu soo jeedaa.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hayaankaaga waxbarashada waxaad ka bilowday iyo hay-adaha samafalkooda shaqayntooda Xamar miya?
Waxaan ka bilaabay Xamar. Markii hore dee markaan jaamacadda ka baxay waxaan ka shaqeynayay waxa la dhihi jiray waaxda waxbarashada haweenka oo wasaaradda haweenka ka tirsan. Waaxdaas arrimaha dumarkay ka shaqeyn jiray. Waxaan ka shaqeyn jiray anugu isku duwaha gobolka Banaadir baan ahaa, qoraa baan ahaayo buugta caruurta iyo muxuu ahaaye xanaanada caruurta iyo nolosha qoyska iyo waxyaabahaas buug yaryar baan qori jiray. Kadibna isla waaxdayadii baa waxbarashada noo dirtay Hindiya. Waxaana nolo kugu diray waxbarashada dadka waaweyn iyo horumarinta reer miyiga, horumarinta haweenka. Waxbarashadaasaan soo baranay. Marka tiim afar gabdhood ah baan ahayn oo wasaaradda waxbarashada dirtay. Kadib markaan soo noqonayna waxaan banay iyadoo wadanku gabagaba yahay oo qaxi laysku diyaarinayo. Xiliyadaas marka waxyaabihii ugu fiicnaayo aan soo baranaa waxaa kamid ahaa horumarinta reer miyiga. Waxaan aragnay dad reer miyi ahoo.
Reer baadiye ah oo xoolana haysta, jaamacadana dhiganaya, iskuulna dhiganaya. Dadka iyagana annaga de way kala soconaayeen. Reer baadiyana waa reer baadiye, reer magaalo waa reer magaal. Marka markiiba waxaa qalbigayga kusoo dhacda jeclays waxaan aad soo aragtay dadka uga faa'iidee. Bas marka ururadaas yararkaabaa samaysmay Shabeellooyinka. Sidoo kale waxaan aragnay gabdhaha iyagoo xaabada dhalada dhabar kusoo qaado oo meel fog ka soo qaada oo 5 daqiiqa inta dabka la gasha dhammaata. Hindiyana waxaan kusoo aragnay meel si tanaarkii camal ah oo hal qori la gelinayo, saak salaadii qorigii la gashay ilaa caawa wax lagu karsanaya. Dhaqaalahaasna waa soo aragnay. Waxaan kaloo soo aragnay gabdhaha oo markay xoolaha soo xereeyaan, loo soo lisaan, caanaha soo qaadaan, yimaada, jaamacad qaar dhigtaan, qaar dugsi sare dhigtaan, qaar waxaas dhigtaan. Waxaan soo aragnay biyaha oo anagu dee cidda webiyada lehna biyaha meel fog ka soo qaadaan, dadka kalena reer miyigaana dee awr ku rartaan. Annagu waxaa aragnay dadkiiyo biyaha inta loo soo leexiyey, kanaalo loogu soo leexiyey beerahooda, guryahooda, qof kasta biyuhu agmarayaan. Marka technologygaas appropriate technology dhihi jira oo ah qofka haweenta u fududeyn si ay wax u barato, waa inaysan caruurtii culeys ku ahayn, waa inaysan alaabtii iyo muxuu ahaaye noloshii qoysku dhib ku ahayn, waxbarashadiina ay si fudud u aada. Waxaa laga yaabaa inay 10 kilomitr ay jaamacadda u aado, laakiin waa u fududa, wixii kaloo dhan bay diyaarsan. Waxaas waxaan ku tijaabinay marka Shabeellada Dhexe iyo Jowhar iyo wallaahi dadka aad bay uga heleen, gaar ahaan stoveskaas markaan barnay ah qoriga sida loo dhaqaaleynayo dhuxusha, aad bay uga heleen. Sidoo kale dadkii beeraha iyo lahaabaan kala hadalna haweenkan culayska kasoo qaaday meel fog, kanaalada in loo soo leexleexiyo, waa ku guuleysanay. Waxaan kale oo xaabada meel fishfog laga soo qaadayo, isla waagaasba waxaan diyaarinay qalab u fududeeya gaari gacmo loogu soo ay kusoo qaataan. Marka markiina dowladdii baa dhacday. Kismaayaan tagnay. Kismaayada waxaa isugu yimid boqolaal kun oo qof oo kulli qof kasta raba inuu kasii baxo oo dhoof ka raadinayo. Marka anugu waxyaabihii igu reebay waxaa kamid ahaa, dhoox badan baa ka sheekeeyey, dadkii soo qaxay, gaar ahaan waxaa li biyo socda, biyo fadhiya, biyo socdaa qaada. Dadkii muxuu ahaaye deganaa beeraha Kismaayo iyo Jamaame iyo meelahaasoo dhan, iyagana dadkii socday bay soo raaceen. Beerahoodii iyo xoolahoodii wixii socday baa baabi'iyey. Xataa waxaa arkaysaa geeda liinaho dhowr boqol oo sano jiro salka ka wada go-an oo sida in dowlad lahayd oo kale. Marka dadkii o dhan isku mid bay noqdeen. Dadki waxay soo wada dhoobteen magaalada, darbiyada, nolol kuma haysan. Dad dee xoogaa haystay, xoogaa lasoo qaxayo, dhoofba diyaaru ahaa, iyo qofaan waxba haysan baadiye keed intaas loo qaybsanaa.
Way isugu jireen.
Haa, marka qolyihii soo qaxay qaarkood oo aada u rafaadsan oo darbiyada yaallo, habeen walba ku dhinta, gaajo u dhinta, hoyxumo u dhinta, kuwaasa waxaan damcay inaan ururino oo xarumo u sameyno. Wixii iga keenayna waxay ahayd isla markiiba waxaa layiri waa gudbaysaan, waa dhoofaysaan, habeenkaas soo hoyday. Marka qoladaasaan arkay dhibaataysan oo qaar dhinteen, hal gabar ka nooshahay, gabadhu laftirkeeda dhinac u taal inay dhimatay in kale aan la aqoon, Nuurta la dhihi jiray oo wax badan aa sheeg sheegay. Nuurtaan soo qaaday. Marka waxaa anuu bixi maayo, joogayaa. Sidaa waxaan ku asaasnay xaruntii ugu horreysay oo quudinta ee dadka maaragtay waxba haysan. Warshadihii la bilaqaystay oo eberka ahaa baan xaaqxaaqanay, ilaa 4000 oo qoys baan geynay. Marka cidna waxba ma haysan, laisma dhaamin, qaxooti baa la ahaa, waxbaa usoo raaraadin jirnay cuntooyinka yararka ah, qofkanba bariisa, qofkanba digira, qofkanba galley, qof waxba kusoo siino. Waxaan inta soo shiidana intaan galabtii soo helno baan shurbad uga dhigi jirnay. Hoosna waa jooga, biyana waa haysteen, laakiin awal qorax bay joogaan, waxna ma haysan, way dhiman jireen. Mararka qaarkood waxaa garanayaa iyadoo sideed qof maalinta aan xabaalno, afar qof, sideed qof, lix qof. Markii dambe ilaa ay noolaadeen oo iska barwaaqoobeenoo iskuulo u sameynayoo, iskuulo u sameynayoo, nolol u sameynayoo, raashinkii awal aan quuqeynaynay isagio dry food Aan siinay. Markii dambena aan gaarsiinay in aanu hay-adeynta wadanka yimaadaan, inaan qoys walba baadiyihiisa ku celino. Kii baadiye ka yimid 20 ariya xoogaa waxu gadno celino, kuwii beeraha ka yimid aan qalab beerood iyo abuure iyo wax siina aan celino. Xoogaaga yaraana soo haray oo danaynayeyna magaaladay joogeen. Annaga waa kasoo guurnay, Garowa usoo guurnay. Shaqaalihii markaas reer Kismaayo ahaa iyo ururkii Somali Women Concern waxaan uga soo tagnay Kismaayo. Annaguna Garowe oo markaas dee Kismaayo waxay ku dhaantaa iyadoo dagaal kama dhicinin, laakiin dhulkii gaariwaaga la dhihi jiray buu ahaa oo nolol kama jirin, iskuulla badan ma jirin, hal iyo laba iskuul baa jiray, nolol kale ma jirin, business badan ma jirin, NGO ma jirin. Markaas ururka Kaala wax bilbilow ahaa wadwaday iyo aduu laba urur camal oo kale, urur taas kaas la dhihi jiray, nin dhintay Allah u naxariistee, Bulqaas la dhihi jiray, iyo qolo Soorse la dhihi jiray baa markaas xoogaa wadwaday. Annaguna kuwii baan ku biirnay, afar urur baan noqonay ilaa Boosaasiyo meelahaas oo dhan. Markaasaan shaqada afar urur caadiya baan waa kala qaybsan jirnay. Soorsa bari bay ka shaqayn jirtay, Kaala waxay ka shaqayn jirtay Nugaal, annaguna waxaan ka shaqayn jirnay Nugaal iyo Burtinle iyo Eid iyo Jariiban iyo sideed meelood baan ka shaqayn jirnay. Laakiin arrinteedu waxay wada ahayd waxbarashada caruurta yaryar xanaanada ah, waxbarashada dadka waaweyn oo dumarka ah iyo farsamada gacanta baan u badnayn. Markii dambena hawsheeda waa sii ballaaratayo. Waxaan bilownay inaan iskuulla dhisno, inaan ceelal dhisno, inaan muxuu ahaaye barnaamijyadii balballaarino. Marka anagoo ilaa iyo 1998 howlahaas si fiican u wadna oo ururadayadii waaweynaadeen, aan muxuu ururo kale oo yaryar oo muxuu ahaaye wadanka dhexdiisa ka shaqeeya sameynay baa waxaan abaabulnay networkyaa bilowday. Networkyadii marka way ballaarteen. Nugaal, Xamar waxaa ka jira network weyn oo Kogwa la dhihi jiray. Hargeysa waxaa ka samaysmay network weyn oo Nagaad la dhaho, hadda ilaa hadda shaqeeyo. Annaguna waxaan sameynay mid la yidhahdo We Are Women Activists ama WAWA. Taasaan sameynay, founders baan kamid ahaa, gudoomiyihii ugu horreeyay baan noqday oo boardka. Taasaa waxaa isugu keenay ilaa 28 urur oo ilaa Caabud waa ilaa wixii dumar jiray oo dhan, si ay isku xoogeystaan. Wixii aan helnana aan qolo walba marku kicino, maalinba degmo, maalinba gobol, maalinba kale. Innagoo sidii u shaqayna baa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, waxaa marka dhalatay, anagoo sideedna u shaqaynayno, caadi u socona, Puntland ayaa bilowday hadal haynteedii. Maamulo yaryar baa jiray. Maamuladaas yaryar gobolada iskuma gudbi karin, midba gobol buu ka shaqaynayay. Waxaan jeclaanay marka kuwo ka adeeg badan in la sameeyo. Marka dad badanoo waxaan ahayn fadhi ku dirir ah, hotel Gacayta la dhahaa la fadhiisan jiray Boosaaso. Waxaa la sameeyaa mar waxaa la dhihi jiray Bari baa ugu xooganeed maadaama ay dekan lahayd. Nugaal iyo Gaalkacyo waxaa iska ahayd xerayo, ma ujeedaa, meela aan wax weyn ka jirinin. Sool iyo Sanaag waxay lahayd jabhad la oran jiray, muxuu ahaaye, USB. Iyaguna dee waxaa deegaan u ahaa Garow iyo Boosaaso, kulli ilaa gobolada dhexe. Boosaaso unbaa waxay u ahayd dekad oo wax laga qaadan jiray. Marka adigo fikradii la isku keenay, shirarkii la galgalay, waxaa jiray jabhadii SSDF oo iyaduna Qardho deganayd oo difaaca kaliya ahayd, iyo maamuladaas yararka ahoo lagu soo mooday oo xoogaa boolisyo yaryar iyo adeega guuda bulshada iyo, laakiin ka Gaalkacyo jooga Garow u gudbi karin, kan Garowe jooga Boosaaso u gudbinin. Adugu fadhiyadii tirada badnaa la sameeyey, Gaalkacyo lagu sameeyey, Garowe lagu sameeyey, Boosaaso lagu sameeyey, odayaasha loola tegay SSDF in maamulkan ka weyn oo waxaanu dhan mideeyo la sameeyo. Mar waxaa laysku soo qaaday Bari region oo ugu weynaa inay noqdaan maamul gaara. Kadib waa laga ballaarsho, waxaa la gobolada waqooyi bari oo dhaha laga dhigo. Kadib waxaa yimid USB oo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo yiri annaguna waxaan rabnaa Puntland inaan ka mid noqono. Kadib shirarka waxaa kasoo baxay in Puntland la sameeyo.